Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyay madasha dadweynaha ee ka qaybgalka qorsheynta iyo go'aanada dowladda hoose, taasi oo looga hadlayay awoodsiinta dadweynaha iyo xoojinta fahamkooda ee dhinaca howlaha dowladda. Waxaana soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyadoo muddada labada maalin ah ay ka qayb galeen xubno ka tirsan gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada sida dadka baahiyaha gaarka qabo, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa sharxay muddada labada maalin waxyaabaha lagu lafaguray madashan.
Dhigyo kala duwan ayaa halkan lagu soo jeediyey shalay iyo maanta, oo ay fududeeyaasha aqoon-yahanka oo garabkaaga midig fadhaan ay halkan ka soo jeediyeen oo kala duwan, oo ku saabsan ka qaybgalka, oo ku saabsan isla xisaabtanka, oo ku saabsan dowlad wanaagga iyo arrimo kaloo la halmaaro. Sidaasoo kale waxaa inta laga soo jeediyey doorashooyinka oo faham guud dadweynaha halkan kasoo qayb gala laga siinayey, oo aan rajeynayno meelo badanna inay gaari doonto. Ugu dambeyn, madashu waxa ay halkan ka soo saartay go'aano ama warmurtiyeed ka kooban 7 qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in arrimahan la joogteeyo oo la wado, in loo daadajiyo degmooyinka, sidaasoo kale maamulka gobolku inuu sameeyo barnaamij kor loogu qaadayo waxa la yidhaha aqoonta madaniga, civic education, oo qofka muwaadinka ama shacabka lagu baro xuquuqdiisa, waajibaadkiisa, siduu dowladda ula xisaabtami karo, siduu uga qayb qaadan karo qorshayaasha dowladda, miisaaniyad samaynta dowladda, siyaasad dejinta dowladda, xeerarka iyo sharciyada uga qayb qaadan karo. Barnaamijyahaas in laga dhigo barnaamijyo toos ah oo qaabaysan oo manhaj lah oo maamul gobolka Banaadir dadka gaarsiiyo ayaa halkan looga hadlay. Waxaa kaloo halkan looga hadlay ama madasha go'aanadeeda markaa ku qoran in maamul gobolka Banaadir uu xoojiyo arrimaha tiknolojiyada, maadaama hadda adduunyada tiknolojiya aadayso, dhallinyaraduna xirfadaha tiknolojiyada la baro si ay shaqo badan ugu helaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo martida lagu casuumay ayaa dhankooda ka hadlay madasha, waxaana ay sheegeen in wax weyn ay ka dhigan tahay in bulshada qayb ka noqdaan go'aanada dowladda.
Kaloo mahad celinayaa labada khubro oo runtii labadan maalmood oo aada noola wadaagay aqoontooda, oo tababar ku saabsan 2 maalmood maanta noogu soo gabagaboobo halkan, oo runtii ay kasoo qayb galeen dad fara badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkan inay maanta yihiin dad isku dhaf ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan cid ka maqan aysan jirin. Halkaana lagu qaatay 2 maalmood oo duruus runtii mug iyo miisaan leh, lagana faa'iidaysan doono, laguna dabaqi doono goobihii laga yimid.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen tababarkan labada cisho socday. Markii u horreysay waxaynu xoogga saarnay arrimaha dowladaha hoose, waa maxay dowlad hoose? Waxaynu ku xigsiinay maamul wanaagga, waxaynu ku xigsiinay isla xisaabtanka, aakhirkiina waxaynu ku soo gebagabaynay doorashooyinka oo ah arrin maanta taagan oo u baahan in laga wada hadlo. Sidoo kale waxaa isfahanka ururada bulshada iyo qaybihiisa kala duwan kaalinta ay ku leeyihiin dowladnimada. Waxaan rajaynayaa in arrimahan oo kale ay soo noqnoqdaan oo muxuu ahaa dadka shicibka la baahi tiro, wax loo sheego.
Labada maalin ee aan halkan ku sugneen waxaan barannay wax aada muhiimad gaara u leh. Waxaan wax badan ka fahanay dowlad hoose maxaa la yidhaahdaa, bacdamaa beryahan ee aad yacni miidiyaha iyo warbaahinta niisyadeeda ay ugu badatay doorashada dowladaha hoose. Horta maxaa la yidhahdaa dowlado hoose? Dowlad hoose maxaa la dhahaa? Maxayse qabataa? Sidee u shaqeysaa? Maxayse ka kooban tahay? Maxaa la elements ahaan? Wax badan inaan ka fahanay aan rajeynayaa culumtii maxaa la yidhahdaa ayna dhuuxiyeen barayaashii halkan mataqaanaa madashaan wax ka jeediyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa soo xiray madashan, waxaana uu sheegay in mar walba ay ahmiyad u leedahay ka gobol ahaan in bulshada laga talageliyo arrimaha masiiriga ah.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta meeshaan jabtarkii dowlad dhiska iyo inputkiina aad ku darsteen inaan qayb idinkala ahaado, macallimiintiina qayb aan ugu mahad celiyay iyagana dadaalkii iyo maxaa la yidhaha lecturkii meesha ay kasoo jeediyeen, idinkana aad ahaataan kuwa dhaqangeliya, qaata, maxaa la yidhahdaa, idin ahaato sacaddii iyo ilbiriqsigii meeshaan fadhiisteen wax noloshiin kusoo kordhay, dowladnimadana aada usoo kordhisaan inaad ahaataan rajayn doonaa insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan aan kusoo gabagabayno. Si guud ahaana waxaan rabaa inay ila qaadataan in seminaarkii ama tababarkii maanta aan ku ballansaneen saacaddan aada u adkaysateen, aada u dhawar adagteen, inaan idinkaga mahad celiyo.
Meeshaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah Muqdisho u dhaqaaqday doorasho iyo hoggaankeeda ay doorto.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.